Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada warkeeni habeenimo ee Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa shirkii jaraa'id ee galabtan soo sugeynay, waxyaabaha tababaraha Chelsea uu yiri iyo guushii galabta uu gaaray, iyo waxaan eegi doonaa arrinta Saalax iyo Liverpool iyo Slot oo runtii haddii toddobaadkan Maxamed Saalax loo cimaamadayo iyo haddii Maxamed sidaas ay waayihiisii markii ugu dambeysay Liverpool ugu ciyaaray uusan dib dambe ugu ciyaari doonin ayaanu eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa shirkii jaraa'id Manchester City, arrimaha waxaan eegi doonaa Manchester United, waxaan eegi doonaa xaalka Real Madrid. Alonso waxay u muuqataa in si adag loo galayo yaa Madrid, xujooyin badan bay ku haysaa ninkii Xabi Alonso ahaa, iyo waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan guud ahaan Kamal Daariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaalka ugu jiray, share tii like subscribe saxabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Ku horeyno Arsenal, saacad ugu dambeeyay waxaa la yidhi waa yaxyaxayaan cidda. Thierry Henry wuxuu yidhi ciyaartooyga Arsenal way baqayaan buuri, markaadan hore koob ugu soo guuleysan way kugu adag tahay buuri inaad gaarto goobtii koobka uu yaalay, inaad hal mar intaad gudubto isdhibto ood koobka gacanta ku dhigto way ku adag tahay buuri Arsenal. Ilaa Arsenal December, January, February, Marso, April, 5 bil oo horle Arsenal waa ku dheertaa lir ciyaartoygooda. Way iska jeclaan lahayn ber horyaalka inta laysaga soo gabagabeeyo oo ay geedka dafaan. Marka frustrationkii maalinood lagu arkay inay dhulka ku wada daateen markii laga badiyey, Henry wuxuu yidhi mararka qaar ciyaartooygu Arsenal guuldarada ayay ka doorbidayeen bur inay guusha ay gaaraan, sababtoo wuxuu yidhi pressure badan bay sii dareemayaan. Marka wuxuu ku tilmaamay Arsenal inay cabsanayaan ciyaartoygooda oy macnaha inay gaaraan gunta ay ka cabsanayaan buri, macnaha inay gaari waayaan. Marka waxaa la rabaa buri inaad is adkeysaan, indhaha qabsataan. War dadka dhan wax jiijiifa weli, runta marka laga hadlo dadka dhan waa jiifaan, yaan been laisku sheegin. Ma jiro nin sideed kulan af sagaal kulan badin kara, ma jiro. Waa la kufaa iyaga ugu ronaa dad iyagiina dhaawaca soo galay. Koley hadda Arteta qaybta dhaawacyada maan arkin, laakiin wuxuu ka hadlayay Gyökeres goolashiisa inay imaan doonaan. Ninkan ma loo cumamadi karo. Ninkan waa ninka dhan ee Arsenal rabay inuu goolashiisa kuma samata bixiyo. Waa ninka 17 kun xagaan u ciyaaray, keliya lix gool dhalay weeyaan. Waa ninkan sanadkii lasoo dhaafay, waa ninkii lixdii laba gool dhaliyay. Waa sanadkan Mbappe ugu gool badan soo maahan, 2025, 2024 ninka ugu gool badnaa weeyaan. Arsenal haddii la keenay inuu birbiri ka siinaya. Midda kale lama canantaan baa cani dadshan waa la dhihi jiray. Kooxuhu kale ciyaaryahanada pressure bay dareemaan, waa lagu qaylinayaa, waa la galayaa. Laakiin Arsenal tababareed wuxuu taagan yahay wiilkaasaa ku dheelay. Wuxuu yidhi mataqaanaa, war haddaadan sagaal kun xataa gool lahayn waa kugu qanacsanahay. Mar uu yidhi ciyaaryahan isdhiibaya hadduu gool waayo, sababtan wuxuu dhahayay ciyaaryahanada qaar haddii gool waayaan frustration ku dhaca, xitaa kooxdu ma caawinayaan. Garoonkaas gal, waxaad wax ka qaban karta sameey. Berigii beeraan looda waxna la dhihi jiray beerta gal, wax un qabo, wax uun beertan ka gal. Markaad tiraahdo aniga jibaalka ma fali kari, keligay waa igu weyn yahay, markaad tiraahdo waxau leeyahay bis qaybta meel wax uun lay qabo adiga, ama coos meel ku yaala gur, ama adiga wax uun qabo. Marka ilmaha lasoo saarayo yacni inay wax bartaan, saas waa wax uun qaba lagu leeyahay. Marka kan wuxuu taagay wax uun qabo lagama yeelayo. Waa lix kulan, lix gool bis, 17 ciyaarood. Marka wuxuu leeyahay waa horyaal cusub ninkan uu yimaaday, goolashiis way imaan doonaan, saasuu leeyahay runtii. Marka waan arki doonaa kolley wixii waan arki doonaa kusoo kordha arrinta dhaawacyada. Nodgad Premier League ma lagu joogi karo, waxaas Champions League jooga. Inkastoo kuwaas hadda aad idinku meel saarteen, Nodgad ku celiseen, Barcelona waa celweysa ka war ariga Barcelona zeer waa idin marka qaar. War ilmahaas ilmihii saddex saddex in la galay soo maahan. Waxay Arsenal dhow saddexda ku dhufanaysay Madueke ka dhalinayeen iyo Martinelli iyo waryaa Nodgada lagu celi. Waryaa in kuwa meesha gaagaaban idin joogaysa wax tarin taasa ku cadaynaysa. Ilmaha gaagaaban Barsho jooga, jaaduyaasha ah oo loo korbaboodayo, inaysan wax tarin baan kuu sheegaya. Waryaa hebel Nodgad aa lagu celiyey, yani bal inaan laabtoba waxaan la yaabanay aniga habeenood ilmaha ay Arsenal ku baashaalaysay oo Nodgad difaac loo ciyaarsiinayaba. Macnaha marka qaar bro waa iska dabageeyaay, raal noqda. Hadda ninkan muxuu meesha ugu laabanaya aad leedihi reer Barcelona, macnaha inaan ka baxay rabaa, meesha ka gudbay rabaa, arrintan ka gudbay rabaan. No, anigu waxaan jeclahay ninka khaladkiisa inaan marka qaar sheego, mar mar u cimaamado waa ka bootiyaa. Laakiin aniga habeenood markaan arkay ilmahaas oo darad saddex saddex in la galayay yaa oo aan gool xitaa iyaga iska dhalin, xitaa Lamine gool u dhalin, Ferran gool u dhalin. Yaa ciyaaray difaac mataqaanaa? Waxaa ciyaaray Eric Garcia, Araujo ciyaaraya xitaa Araujo oo hadda mir beelay, stress uu la dhimanayaa. Marka Barcelona difaaceeda waa liitaa, meel Christian Nordgaard lagu celiyay kuwaas ay sheegaysaan. Horyaal Barcelona iska adkeey difaac, waxaad meesha ku haysaa ma lahane. Waa ka marka waan arki doona wax difaac laga soo sheego haddii Saliba iyo Gabriel ma soo dhaweey Saliba haddii ama Xataa Muskeeri iyo wax uun yaa Mosquera xataa dhowr isbuuc waa buu lahaa. Laakiin Premier League inkastoo Wolves iska tahay Blukito tobaadkan kuwaad la ciyaaraysiin, waana siga kuna sii badantihiin kuwa Blukito la ciyaaraysiin, laakiin markay kulan weyn ay tahay Premier League nodgad madgad ma soconayso. Arrinta wuxuu ka hadlay Cole Palmer, wuxuu yidhi Palmer okay, macnaa Palmer wuxuu yidhi ayaanta in ilaaliya maalin aanu ciyaarsi way mooyaane manu dhaawacnayn, laakiin tobaadkan okay weeyaan Palmer wuu ciyaarayaa. Wuxuu yidhi haddaan ka badino Everton aad bay noogu fiican tahay. Hunguri ahaa isaga qudhiisa yaa hunguri war horyaalkaas meel marka la jiro Manchester hataa hunguri ahayo. Horyaalkan horyaal keliya waxa waaye oo layska hoos bixin kara waa ya. Marka horyaalkan horta December ha dhamaato, January, February meelahaasaa la ogaanaya cidda qaadi karta. Ya saan waa la jooga maxay tahay? Qof aa ku ogeyd Calwaraabi inuu joogo booska mishanaad jooga, waxaa lagu leeyahay iyo kooxda ugu horeysay inta siriisa u dhexaysa wax macquul maaha. Wuxuu ka hadlay Delap, wuxuu sheegay Iran ilaa 2 iyo 3 isbuuc inuu garoonka ka maqnaanayo. Waxaa la siiyey tababaraha bisha Premier League la siiyey, halka Thiago Igor la siiyey November xidig ugu fiicnaa Premier League. Waa Brentfordkii ugu horeeyay taariikhda ee ku guuleystay abaalmarintan kadib shan gool uu dhaliyey afar ciyaarood oo bishii November uu ciyaaray. Dhinaca kale waxaa la sugayay Maxamed Saalax arrinkiisii iyo galabta shirka jiraad Slot. Waxa uu wariyaasha marba xataa uu ka yaabay, wuxuu yidhi saddex su'aal aan ku weydiinay dhahdeen Maxamed Saalax ku saabsan, afar iyo shan u socotiin buu yidhi. Marka tii ugu dambeysay waxay yidhahdeen biliis ku baryaynaaye, haddii Maxamed Saalax ku raaligeli waayo muluu kala tagaa? Wuu ka jawaabi waayey. Laakiin Alan Shearer ayaa arrintaas qishay waxa Maxamed Saalax uu samayn doono. Laakiin intaan midaas gaarin, shirka jiraad galabta waxaa laga weydiiyey Maxamed Saalax inuu ciyaari doono iyo inuu ciyaarin kulanka Brighton. Maxamed Saalaxna waa kulanka uu yiri hooyaday iyo dadkaygaan keenayaa, waa macsalaameynta yacni Africa maadaamaan u socdo. Waxaan u muuqan kartaa macsalaameyntii guud ahaan waayihiisa. Galabta waxaa laga weydiiyey isaga iyo Saalax, wuxuu yiri aniga Maxamed Saalax saaken waan hadli doonaa, ayaga xooga waa naga dambeeyaan, 3 saacadood camal aan ka horeynaa. Marka wuxuu yidhi anigii iyo asaga ciyaarta kahor baan wada hadli doonaa, kadib baan isla go'aansan doonaa wax la samayn lahaa. Macnaha waxaa la dhihi doonaa Maxamed Saalax dhegeyso, haddaad haddana break gafuurtaag iyo gurin aad keenaysid garoonkaasna ha isku imaan. Wati Maxamed Saalax uu yidhi xataa guri waa markii ugu horreysay anagoo Liverpool wax kasta u qabtay waaweynka ka ah inaan gurigii ka soo baxayo anoon ogeyn inaan ciyaaraya in kale. Marka waxaa la dhihi doonaa marka Maxamed Saalax ma oga xataa inuu ciyaarayo in kale. Marka Maxamed Saalax waxaa leeyahay weji xumo iyo ceeb iyo fadeexaysa kaa raacin, haddaad beri meeshaas gafuurtaag la imaan doonto, walaal adoo guriga iska joogta kuuran Afrika iska sii aadid, oo macnaha waxaa suurtagal noqon karta inaan keed ku dhigo, waxaa macquul noqon karta in ma taqaannaa bedel kugu keeno ama aan gebi ahaanba keed kaaga tago. Maxamed Saalax ninkan wuxuu ku haystaa uu leeyahay runtii Maxamed Saalax ma difaacan karo kubadda, ma soo raacan karo. Laakiin asaga waxaa lagu eedeeyey statics ninkan tacticada bedelay. Beriga hore ciyaaryahanadu way la shaqayn jireen dambeedyada midig iyo dhexda Maxamed Saalax, hadda qaar ka mid dhexdii ayuu garbaha u bedelay. Maxamed Saalax marka way ku furantay positionka oo waa laga soo gelaya dhankiisa. Marka ninkan wuxuu yidhi anigii isaga saacadaha soo aadan aan fariisanaynaa, wixii markaa u arki doona kolley. Marka waa kulanka Brighton Maxamed Saalax haddii macsalaameyn loogu dhigo la sharfo iyo haddii kaleba. Laakiin tababaruhu kooxda kubadda cagta Liverpool waxa weeyaan wuxuu yidhi anigaa qayb ka ah wuri go'aankii Maxamed Saalax aan loogu wadin kulanka Inter Milan. Midda kale wuxuu yidhi aniga ma rabi yiri Maxamed Saalax, macnaa ma bush garaynayo Maxamed Saalax in kooxda ka baxo, oo miyaan rabaa wuri Maxamed Saalax in kooxda uu ka baxo, ya ma doonayo yiri midda taa. Yani haddaa is leedihi macalinkan wuxuu rabaa Maxamed Saalax in kooxda ka saaro, waa been buu yiri. Maxamed hadduu kooxda joogayo waan rabaa. Maxamed siduu kooxda ku joogayaa? Maxamed waa inuu raaligelin sameeyaa. Maxamed Saalax miyuu raaligelin samaynayaa? Waa taan ku yidhi waa wiil Africa, dadkeena Africa walaalow raali ahaaw, yaa walaalow raali ahaaw, aaday u adag tahay. Annaga dhan waxa weeyaan kibirkaa naga batay ee waxa la yidhahdo spirit ma jiraan, wax la yidhahdo spirit ma jiraan, mayac iyo kibir baa naga batay. Daraad sheekh baan dhegeysanayay soonka Isniinta iyo maxaa la yidhahday Khamiista, waa soon aad u fiican. Nabigna sal ly slam soomi jiray oo maalmaha Ilaahay loo gudbiyey acmaasha qofka uu sameeyey. Marka nabiga sal slam macnaha maalintaas wuxuu jeclaan jiray mar walbaba camalkiisa soona in la gudbiyo.
Marka malafkooda la soo rafciyo oo Isniin kasta iyo Khamiis kasta loo dhaafayo qof kasta oo aan Ilaahay u shirki yeelin, waxaa laga reebayaa oo keli ah laba qof oo muslimiin ah oo Ilaahay aan u shirki yeelin, laakiin cadaawad ay ka dhaxayso ayaa la leeyahay labadaan u kaadiya.
Ilaa malafkooda ilaa ay soo heshiiyaan u kaadiya labada.
Waxaa lagu yidhi maalintaas oo kale, sidoo kale maalintaas Ilaahay addoommadiisa u dambi dhaafaa. Marka nin Ilaahay u shargi yeelay, sidoo kale dadka aan macnaha yani oo yani Ilaahay u dambi dhaafin waxaa ku jira, sida hadda sheekha aan ka maqlayno, yani laba qof oo walaalo ah oo ay ku filan tahay walaal oo raali ahaaw inay is dhahaan, ya waxa weeyaan ayaa maalintaas oo kale mataqaana aan ka faa'iidaysan karin. Bal hadda maxay dhibaysaa inaad qof walaalka u tagto tirahdo walaalow raali ahaw? Aniga waxaan Saalax kama hadlayo, waxyaabaha qaar annaga teenaan ugu faa'iidaysan, yani waxyaa yani dhalinyar ahaanteena yaa nafteena isku dhiirigelinaa. Yani waxaa la rabaa sheekada markaad soo gelaysid inaad ankal ka soo gashaa la rabaa. Maxamed Saalax sheekadiisa waa gooni, ankal waxaan usoo galay anaga dhexdeena usoo galayna. Marka wax adiga walaalka u dhexeeyaad dhihi karta walaal raali noqo, yaa gob mataqaanaa ninka walaalkiisa yirahdo walaal raali noqo, waa marada iga dhacday, iska raali noqo, xataa haddii laga qalday xataa ninkaas raali noqo. Ya marka wax weeyaan intaas dadkeena marka intaas xataa ayagoo og in dembigoodii la dhaafay xataa oo yani inay sameeyaan ma rabaan in qof walaalkood ay raaligeliyaan. Marka kibirkaan naga batay runtiio. Marka Maxamed Saalax marka waa un kasoo gelay anqalkaas mooyaane. Marka miyuu Maxamed Saalax raaligelin doonaa ninka kan? Tababar waa la weydiiyey. Macnaa waxaa dadda sugaysaa marka Maxamed Saalax inuu ku raaligeliyo si uu kooxda dib dambe ugu ciyaaro. Wuu ka gaabsaday. Markaasuu yidhi idinka afar su'aal shan su'aal sii maraysiin buu yidhi, iga joojiye baashi yiri macnaha. Laakiin Alan Shearer ayaa hadlay, waxa uu yidhi ilama ahan Maxamed Saalax inuu raaligelinayo Slot iyo Liverpool. Ya Maxamed Saalax ma aqbali doono rumida taa interview intuu yimaado araleega raali ahaado inuu dhaho cunugaas habarteedi ka tahay ma dhahay macnaha. Taasna waxay ka dhigan tahay Maxamed Saalax waqtigiisii kooxda Liverpool wuu dhamaaday, saas buu isku macsalaamay. Marka kulanka Brighton haddii la ciyaarsidaan ciyaarsiin tababar waatan wada hadli doono saacada soo aadan waa arki doonaa. Laakiin Maxamed Saalax lagama suuri Shearer in ninkan kooxda raaligeliyo. Taas waxay ka dhigan tahay Maxamed Saalax inuusan dib kooxda ugu ciyaarin. Waa ninka 250 gool Premier League ka dhaliyey, saddexda ugu goolasha badan buu kamid yahay, kaliya Rooney iyo Keane iyo Shearer unbaa ka gool badan. Rag ugu gool badan buu kamid yahay Premier League iyo Champions League buu kooxda la qaaday. Marka Shearer wuxuu leeyahay Saalax waaweynka buu ahaa waayihiisa, laakiin waxay la tahay wuu leeyahay Maxamed Saalax inuu raaligelin aanu bixin doonin. Midda kale waxaa kaa yaabinaya cuqubada Liverpool haysta. Xusuusna labada ciyaaryahan si kala soo ugu gool badan Liverpool ay wada joogaan, haddana cuquba ku dhacda labadoodii. Saalaxiina waxa weeyaan siska waxa ma hayo, Saaqina waxa ma hayo. Bal fiiri, midna xaga la soo sagaal u dhaliyay, mid la saddex gool u dhaliyay. Arbelona labugsana dadkan se u jaraynayay maalintaas iyo ninkii nimankiisa ay noqdeen waa kaa. Dhinaca kale Sacuudi Maxamed Saalax inuu socdo waxaa ku dareemaysaa raaligelin uusan bixin. Waxaa ku arkaysaa Sacuudi Maxamed Saalax kulan qarsoodiya ayuu la qaatay Jordan Henderson, uu kula qaatay London. Waa kaa, waa war xaqiiq ah sawirada laga soo qaaday. Waxay joogeen West London bay joogeen, 90 daqiiqo ay wada sheekeysanayeen. Dadka indhayaasha waxay sheegeen in labadu ay wateen sidii COVID-19 berigiis oo kale inay afka maski ugu dateen oy koofiyadna xirteen si aan loo garan. Marka maadaama sababta kulankooda waxa wax kale ma ahan, maadaama Maxamed Saalax toddobaadkan Sacuudi la xiriirinayay, ninka Sacuudiga ugu sarreyn uu yiri Maxamed Saalax waa soo dhaweynaynaa. Maadaama Henderson uu kasoo ciyaaray Sacuudiga, Maxamed Saalax wuxuu wax ka weydiinayay xaaladda Sacuudiga. Warninka ka hor Sacuudiga Axmed ma taal meesha yaa ileen ninka hore war ugu soo ciyaar halkaa mogtahay. Marka xataa waxa qof uu leeyahay in indheeye meesha taagnaa, waxaan arkay Maxamed Saalax inuu aad ugu faraxsanaa hadalka uu dhageysanayay Henderson, su'aalo badanna uu weydiinayay, wuxuu aad u rabay in wax ka barto Sacuudiga in badan. Marka Saalax marka waxaa lagu leeyahay aad iyo aad buu yani ninka ugu xog wareysanayay arrinta Sacuudiga. Marka Saalax inuu toos wada baxuu doonayaa xagga Afrika hadduu tago, xagga January suuqa iibsi kasii baxo. Waxay cunayeen baa cuntooyinka cabitaano iyo baasta iyo coffee iyo yaa bay meesha ku cuntaynayeen. Marka Henderson imika wuxuu joogaa Brentford. Marka Maxamed Saalax ninkan waxa weeyaan baa leeyahay runtii wuxuu ka wareysanaya arrinta Sacuudiga. Saalax haddana Afrika wuxuu u socdaa maalinta Isniinta. Marka lama oga hadduu ciyaari doono ciyaarta Brighton. Kule tababar wuxuu isla hadli doonaa. Laakiin Maxamed Saalax ugu dambeeyay tashi buu hayay oo Henderson buu la tashanay saaxiibkiisa Liverpool. Taasna waa taa, waa ninka kan haysta afar gool iyo laba caawinood oo kaliya Premier League. Dhinaca kale marka laakiin Maxamed Saalax waa sidii Cristiano Ronaldo kale, xataa haddii Liverpool ay yani iloobeen waxa uu qabtay. Waxaan arkay Paul Merson Sacuud wuxuu mataqaanaa haddii xaga lasoo dhaafay caawinta Maxamed Saalax uu sameeyey, goolashii uu dhalay Liverpool ayna heli lahayn, Liverpool kuma guuleysan lahayn buu yiri. Waa legend buu yiri. Axmed Mido wuxuu yiri Liverpool ninkan wuxuu soo qabtay yaa waxa weeyaan isay u gelayaan cadaalad ma ahan buu yiri macnaha. Hadda marka waxaa laba barbar dhigaya ninka kan Cristiano Ronaldo laba barbar dhigaya. Waxaa lagu leeyahay haddii lacala xataa Liverpool ay Maxamed Saalax tuurto, cidna kama qaadi karto sharafkii iyo Liverpool uu ku lahaa, uu taageerayaasha ku dhex lahaa. Yani koox ciyaaryahan wuu ka tegi karaa, laakiin dadku ma ilaabi doonaan, maskaxdu kama tirtimi doonto.
Goolashii, guulihii, koobabkii, waqtiyadii weynaa ee Maxamed Saalax uu kooxda u wacdarayn jiray mar kasta way xasunaan doonaan. Waa sidii Ronaldo kale. Ronaldo markii sidaad uu kusoo laabanay Man United, buuq bay ku dhamaatay, laakiin kooxda mar kasta waxay ogyihiin Cristiano Ronaldo inuu kooxdan legend uu yahay bay ogyihiin runtii. Marka xataa haddii kooxooda raggu ay kaga tagaan xaalad xun, sida Maxamed Saalax oo ku baxo kale, waa xaalad xun, laakiin weli dadku way xusnaan doonaan waxay kooxdu sameeyeen. Fiiri Ronaldo kale, Man United saddex horyaal buu la qaaday, 140 gool uu ku lug leeyahay 286 ciyaarood. Ninkanna laba horyaal kooxda la qaaday, 209 gool buu Ronaldo ka badan buu siiyey kooxda, 314 kooxda u ciyaaray. Marka laakiin si kastaba Liverpool ninkan waxa ugu sheegaanay Maxamed Salah waxaa sunan doona leeyahay runtii. Taa waa taa. Chiesa ayuu sheegay tababaruhu in uu reer u yahay cayaarta ee Brighton oo soo laabtay. Tababaraha Manchester wuxuu sheegay Maguire iyo De Ligt inay ciyaarta Bournemouth ay seegi doonaan, laakiin waxaa meesha laga saaray oo la beeniyey warka sheegayay in ay jiraan xiiso Man United ay u qabto Sergio Ramos. Pep Guardiola galabta sheegi jira laguma arkin xaalad baa haystay baa odagoo la leeyahay oo aan la sheegin arrimo shakhsiyan baa iska haystay Pep. Sheegi jira galabta marka waxaa fariisanayay Kolo Toure oo walaalka Kolo Yaya Toure ahaa, Man City soo ciyaari jiray. Pep Guardiola u yaqaan uu yahay nin masah, yani waqtigii isagaa ninkaas yani i dhibaateeyey buu tilmaamaa Pep Guardiola. Marka ninka la yiraahdo Reijnders waa tababarihii Klopp, caawiyii Klopp la shaqeynayay, marna tababaro soo noqday, asagaa maanta hawshan geli lahaa oo aad ugu fiican saxaafad sida loola hadlo, laakiin asana day off uu lahaa. Sidaas daraadeed Yaya Kolo Toure oo caawiyaasha kooxda ka mid ah ayaa maanta shirka jiraad ku matalayay Pep Guardiola, laakiin wuxuu sheegay Pep inuu imaan doono ciyaarta Crystal Palace. Taas waa la wuri macnaha shirka unbuu arrin ugu maqan yahay mooyaane, waa arrintii asaga iyo gabadhiisii is haystay, xaaskiisii ileen mogtahay furinkooda socday maalmahan dhanba Spain, markuu cararaa mar waa soo laabtaa, mar arrintii gabadha waraa gabadha waa soo jeestay. Maxay tahay seasonkan bilowgiisii isku dhici markuu heshiiskan saxiixay, waa adiga sanad waa lagu dhow yahay, ilaa hadda waa la kari leeyahay. Ya maxay tiri Man City naga kuu noqoto, way ka xanaaqday markii heshiis 2 sano Man City ugu saxiixay, asaga xataa sharaf ku bixi lahaa. Four consecutive year baan qaaday Premier League, hadduu markaas ku bixi lahaa kabay u ahaan lahayd. Hadda waa kan jismuraal wax leeqa wax miskuma hagaagsana, inkastoo had beryan ay soo caafimaadeen, laakiin hadda waxa weeyaan dhiiqo ayuu ku jiraa. Markays iidan u tiri naagka kuu noqoto Man City, ilaa hadda usoo laaba laadahay. Marka arrintii xaaskiisii horun bay weli is hayaan. Taa waa taa. Real Madrid inay ninkan raacdeen rabto waxaa ku dareemaysaa mataqaanaa Alonso, maadaama Alaves aan inay koox yartaa ogaay inay ka badinayaan ba ogaay, inkastoo ciyaartoy Madrid ka maqan yihiin. Marka waxaa lagu leeyahay todobaadkan Alaves day ka badiyaan Alonso lama raacdayn doono. Marka anigu waxaan yidhi Alaves koox maahan, Alaves ma easy waaye, Alaves koox ma uu ka badinayaay. Laakiin meesha waxay yidhahdeen maya, xujada inta waa dheertay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen Alaves haddii uu ka badi waayo waa la raacdayna. Alaves hadduu ka badiyo, haddii haddana ciyaarta ku xigta oo Tenerife lala ciyaarayo, still easy kale waa uu badi waayo waa la raacdaynaa. Haddana ilmahaas yarka hadduu ka badiyo, hadduu labadaas ciyaar soo badiyo, hadduu Sevilla garaaci waayo, still waa la raceerinaa. Micnaha ciyaaraha soo socda dhan hal maalin wirle hadduu kufo out weeyaan runtii, waxaan guul ahayn kama bixin karaano. Taas waa taa. Xilli Mbappe caawin lahaana asaga Mbappe Madrid zero, hadda wax laga fiirsada ma laha, nah ma laha. Waxa weeyaan Kylian isbuucan inuu ciyaari waayo ayaa laga baqayaa. Waa ninka kooxda jida sabtan ku leeyahay waa top scorerkooda xagagan, waxuu dhaliyay 16 gool. Ninka kusoo xiga top scorerkooda waa Finish Khayle Khayliye Khayliye yaa Khayla Qowte, shan gool bis buu haystaa. Marka yaa wadaa kooxda? Marka taas waa taa. Rudiger xataa waxaa leeyahay isaga waxbaa soo gaaray ciyaartii lasoo dhaafay, inuu sii kara ciyaartan la arkaya, walow Dean Huijsen uu kooxda usoo laabtay. Odansa xataa xilli dhaawac ayuu ku dhex jiraa. Marka taasuna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan World Cup-ka ayaa buuq badan ka taagan yahay. Taageerayaasha kubadda cagta, dadkii lacagta haystay aa ka qaylinaya World Cup. Ingiriis oo kale hadda wadamada ugu roon baa lagu tiriyaa, laakiin shiid shiid bay sheeganayaan. Mar waqtigay ka cabaadayaan Ingiriis taageerayaashooda, mar waxay ka cabaadayaan lacagta. Waxay ku leeyihiin koobkan adduunka marka laba bardhigo koobkii adduunkii Qatar, marka laba bardhigo koobka adduunka qaali way leeyihin. Waxay FIFA ka codsanayaan in Donald Trump walaalayaal lacagta nagu qaaliyeyseen ay leeyihin runtii. Marka la isbarbardhigo World Cupkii Qatar ka dhacayay, ugu yaraan qofka haddii kulanka ugu horeeya ilaa kulanka ugu dambeeya uu daawado, waxay isugu dhamaanaysay adiga lacag adiga 1500 camal ayuu isugu dhamaanaysay xulkiisa hadduu daawanayo. Laakiin kan sanadkan ugu yaraan finalka ilaa ay kulanka ugu horeeya hadduu yirahdo qofka Ingiriiska xulkaygaan daawanaya, lacala Ingiriiska final ay gaaraan, ugu yaraan lacag 5000 oo ayaa ku bixi doontaa lagu leeyahay runtii. Marka qaarna waxay leeyihin celceliska estimateska waxay noqon kartaa 4000 ilaa 8000 oo dollar bay noqon doontaa haddii qofku yidhaahdo celcelis, yacni cayaar walba Ingiriisku ciyaarayo ayaan daawanaya. Ingiriis marka wuxuu ciyaari karaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, 8 ciyaarood buu ciyaari karaa. Intaas baa ka bixi doonta qofko. Marka dadkii waa cabanayaano, taasu waa taa. Xilli waxa weeyaan ciyaaruhu ugu jiraan Benzema in wuxuu rajeynaya in xulka Faransa uu ciyaaro World Cup. Hadday u caan buuri waan u ciyaarayaa buu lahaa saacadii ugu dambeeyey. Taasna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan ninkii Pogba ahaa maalin ciyaaraha muddo ka ganaxnaada Monaco jooga, laacibka hore Juventus iyo United, saacad ugu dambeeyey waxa uu share ku yeeshay baa leeyahay runtii. Geeley buu noqdaa leeyahay, wuxuu share ku yeeshay qolyo yacni tartanka geela ayuu qayb ka noqday baa leeyahay runtii, uu wax ku darsaday runtii, uuna la shaqayn doonaa. Marka kooxdan oo la yiraahdo Al Habuub ya ambassador buu u noqon doonaa, sidoo kale shareholderna uu yahay oo qayb buu wax ka leeyahay kooxda. Marka hadda ninkii wuxuu bilaabay geeleyda tartanta inuu qayb ka noqdo, geelo lagu tartamaa jira kooxdaas geela uu ku beeray baa leeyahay runtii. Oo taa waa taa. Nabadgelyo.